الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka 14aad can Ibni Mascuud baa laga wariyey. Cabdullaahi ibni Mascuud horaan soo tilmaanay, hudali buu ahaa, islaamka dadkii ka hor dhacay ee intuusan sooba bixin uriyey ee bannaanka u taagtaagnaa ee la kowsaday buu ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud qur-aankuu caan ku ahaa, isna khudamada rasuulka u adeegta ayuu ku jiray. Gaar ahaan waxaynu nidhi rumayga nabiguu ku rumaydo iyo labada kabood buu xisaabsanaa. Wa iska laqmaday, isagu ma daahin, laakiin markay asxaabta gaar isugu baxaan waxoogaa mas'ale la isku qabto, ayna saaxibulmiswaak wanaclayn, arrintan waxaa ka run sheegaya ninkii ku qaybsanaa rasuulka cadaygiisa iyo kabihiisa. Cabdullaahi baa soo boodi jiray, hadduu hadla war waa dhammaaday. Cabdullaahi ibnu Mascuud nin laf yar oo dhumuc iyo dhirir midna aan lahayn buu ah. Rasuulkii asxaabta oo wada soconaya dabayl baa intay hudutuulisay meeshaa ku riday, waa la yar qoslay. Nin weyn oo taagan oy dabayl riday. Markaasaa rasuulku yidhi, maxaad uga qoslaysaan? Labadiisa cagood oo keliyeeta cinda Allaahi jabal Uhud waa ka culus yihiin. Alrijaalu laa yuusanu walaa yuukal. Dadka badeeca miyaa miisaan maa la saara mase makoobaa sidii caaniha loo beegaa? Bal biasqarayhi, carabka iyo iimaanka. Kolka inuu qofka weyn yahay waxba shardi maaha. Markaasuu yidhi labadiisa lugood oo keliyeeta yaa cinda Allaahi jabalu Uxud ka culus, maxaad ugu qoslaysaan? Canaantii ka dhacday waa la ogaa, raggii gacanun baan ku dhicin. Kolka Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaa, nin qaali aw isagaa xadiidka wariyey. Radia allaahu eebba raalli ha noqdo tacaalaa korahaye canhu Cabdullaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysee raacday wasalama nabadgelya allaha ku badiye, laa yaxilu ma bannaana damu mri'in ruux muslima dhiiggiis, ruux dhiiggiis muslimina in la daadiyaa ma bannaana. Dil iyo dhibaato ka weyndaa sarma inta la saro in dhiiggiisa dhulka lagu tifjiyo ma bannaana ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaalood midkood hadduusan mu'minka samaynin. Ta ugu horraysa athayibu, qof garooba wey, rag iyo dumar miduu ahaadaba, nikaax xalaaluu soo maray, isagoo nikaax xalaala soo maray ama ha qababa ama yuusan qabine ha kala baxeen qofkii hore, kabacdi azaani jariimadan u galay, isagoo nikaax xalaala wax ku soo arkay ayuu jariimatu zinaa galay, dhiiggiisa in la daadiyaa nabad iyo canow. Ka labaad waa nafsu, naf binafsi loo dilo wey, isagoo muslima ayuu naf muxtarama dilay, isna markaas dhiiggiisa waa la daadinayaa oo naftiisii qur-aankaa taa xukumay, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa alxuru bilxur. Ninka saddexaad wa taariqu, qofka ka tegay murtadkii wey, lidiinihi buu ka tegay, almufaariqu khilaafay ee ka baxay liljamaaca, jamaacadii muslimka ahayd buu ka baxay, gaaluu haleelay, caqiidiyo diin buu ku noqday. Saddexdaas sababood baa qofka muslimka lagu waxyeelayn karaa. Xadiidkan khaas wey, waxaa jira waxaan saddexdaa ahayn oo la dili karaa jiraya. Calaa sabiili almithaal, haddii muuminkii saa'il uu noqdo oo naftaadiiyo maalkaagaad ammaan uga leedahay, wax kaa dhiciyana weyday, isagii haddaad ehbisay oo tiri ittaqillah, war bannaankiiga markaa hari waa inuu ku diluu doonayaa, kolkaa markuu ku dili lahaa adaa dilay, shay-an fa shay-an baad u dili, labada bowda xabad ku, haddii kale faylahaago ha kaa dhace, ha dhaawac tirina isaga. Dafcu saa'il dhuunta in loogu shuba kolka horeba ma aha. Haddaad ka carari kartood ka orod badan tahay ka carar. Haddaad wax muslimood uga gabateelaysa war waxaan yaa iga qabsada dhe, kolkaad kana carari weydid wax kaa reebtana weydid, muxaqaq inay tahay inuu ku dilo inuu rabo, waa la dilay. Naftaada iyo maalkaaga hadduu soo horarana waa lagu dilay. Markuu saa'il noqdo Arrimahanay ka mid tahay. Saddexdaas sabab haddayan ahayn, qofka muslimkaa dhiiggiisu waa muxtaram. Rasuulka waa uu ka dardaarmay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadrubu bacdukum riqaaba bacdin. Markaan idinka dhex baxo intaa isbanaysataan sidii gaaladii ha iswarjeefina. Qof muslima qof muslima inuu dilo si unbay ku suuragal tahay, waa khata. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Baabuur hadduu intuu kula baxsado uu maro ama intaad dharbaaxi ku dhufatay malakumowtii ugu soo gabado, dharbaaxa looma dhinte. Asbaabtaa khata'a hadday geeridii ku timaada wax kuma jaban, laakiin inuu mu'min mu'min kas u dilo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shantan tabar muu haysa kolkaa mu'min mu'min inuu dilaa ma aha. Mu'miniintu walaalo wey, isku mid wey. Inuu dhiiggiisa daadiyo, dhaqankiisa dardaro, eedka galo ma banaana. Saddexdaa maahaan laa yaxilu ma banaana damu mri'in, qof dhiiggiis in la daadiyo, muslimin alla rumeeyey, ilaa biixdaa halaath, saddexdaa soo socota mid ahaan ma ahaane. Xadiid kale wuxuu rasuulku leeyahay: awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati addimaa. Garta qiyaamo la qaadaya kow horta dhiiggii baa la gelaya. Intaan dhicii kale iyo dhibaatooyinkii kale la gelin ayaa dhiiggii la daadiyey la gelaya. Wuxuu imaanayaa addoonkii la dulmay ee la dilay isagoo nabarkii inuu saaka ku dhaca aad moodid. Markaasuu yaa rabbi bal weydii wuxuu igu dilay ha sheega. Wareer sooma ah. Kolkaa qofkaa muuminkaa intuusan dhiig xaaraama daadinin, wixii kale gafee u kalaba waxay noqonayaan wax macquula. Kolse haddaad dhiig daadisid meeshaad ka bixi adaa garana. Ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaal midkood ma ahaane. Tan koobaad athayibu garoob azaanii dhilaystay wey. Ta labaadna wa nafsu naf binafsi loo dilo wey. Ka saddexaad wa taariku lidiinihi, diintii islaamka haystay ka tegee ka baxay, almufaariqu liljamaaca, jamaacadii muslimiinta ka tegee gaalo ku darmay ee ridoobay wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari, iyo wa Muslim, Imaamu Muslim.